Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta wararka gobolka Bariga Dhexe. Xiisada kulul, isku dhacyada iyo isbaacsiga ka taagan qaybo ka mid a wadamada gobolkaasi ku yaala. Waa 11-ka May sanadka 2026. Halkaad daawanaysaana waa channelka Cabdicasiis Barrow. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: Tan iyo waxay ka dambeeya xalay markii Maraykanku ay weerareen dhinacyo kala duwan oo ka mid ah wadanka Iiraan, dowladda Iiraan ayaa bilowday jawaabo adag inay bixiso, iyadoo saddex wadan oo ka mid a kuwa Carabta si weyn loo garaacay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in ay geysteen weerarada iyo duqeymaha dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay burburisay qaybo ka mid ah nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Tehraan ayaa arrintaasi ku gacan sayrtay, waxaana ay ku tilmaantay sheegashooyinka ka imaanaya Trump in ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay Maraykanka iyo dowladda Iiraan in aanay dunida usii afduubnaan karin, waxaana aqalka Kremlinka ee looga taliya wadanka Ruushka war laga soo saaray lagu tilmaamay dhinacyada dagaalamaya in ay miiska wadaxaajoodka kusoo laabtaan oo xal deg dega laga gaaro. Dowladaha Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale qaybo ka mid a dalalka Carabta ayaa si weyn u cambaareeya duqeymaha wadamadooda ay la kulmeen oo dhinaca dowladda Iiraan ka yimi. Ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid a goboladaasi? Ciidanka wadanka Urdun waxay ku dhawaaqeen in ay soo rideen ilaa iyo 20 ka mid ah gantaalaha dowladda Iiraan ay ku garaaceen deegaanadooda. Taliska dhexe ee ciidamada militariga ee wadanka Iiraan ee loo yaqaana Khatamul Anbiyana war ayuu ka soo saaray dagaalka, iyagoo ku tilmaamay in goodinta iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmayaan ciidamadoodu aanay ahayn kuwa nugleyn kara wadanka Iiraan, hase ahaatee ay wejigabax ka qaadeen Maraykanka duqeymihii ugu dambeeyey. Hay-adda badda ee dhinaca Britain waxa ay tilmaamaysaa in qarax weyn uu ka kacay, baa layidhi, mid ka mid a maraakiibta isticmaalaysay badda, gaar ahaan bariga Cumaan marayay. Dowladda Iiraan ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in ay wadahadallo la yeelatay wadamada Bakistan iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Wasiir Caraaqji ayaa dhigiisa wadamadaasi la hadlay, iyagoo ugu baaqay xiisada in si deg dega loo dejiyo. Dowladda Hindiya waxay tilmaantay in laga dilay saddex ka mid ah shaqaalaheeda dhinaca badda oo ay ku eedeeyeen inay Maraykanku ay ka dambeeyeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hay-adda garsoorka ee wadankaasi Iiraan, waxaana ay tilmaamayaan marka la eego masiirka gobolka inuu noqon karayo mid dagaal, iyadoo Maraykanku aanay noqon karayn kuwa si wanaagsan usii noolaan karaa. Ciidamada Israa'iilna waxa ay weli weerarayaan qeybo ka mid a koonfurta Lubnaan oo lasoo sheegaya in halkaasi ay dhibaatooyin aada u xoogan ay la kulmayaan. Wadamada Carabta ayaa hadda qeybo ka mid a hawadooda dib u soo celiyey kadib markii la sheegay in ay saacadihii lasoo dhaafay ay xirnaayeen duulimaadka rayidka, kadib markii dowladda Iiraan ay gantaala halkaasi ku garaacday. Gobolka Bariga Dhexe mustaqbalkiisa iyo masiirkiisu muxuu noqon doonaa? Trump ma intaas ayay uga eg tahay duqeymaha? Maxaa ka jira wadahadalada in ay hadda si naxuusa u socdaan? Maxayse noqon kartaa xaaladda kama dambaysta ah ee la filayo dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka inuu kusoo gabagaboobo? Qodobadaas iyo dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka ayaan falanqeynayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, halkaad daawanaysaana waa channelka Barrow Show.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Xalay saqdii dhexe dowladda Maraykanka ayaa duqeyn baahsan ku qaaday qeybo ka mid a wadanka Iiraan. Meelaha ay weerareen waxaa ka mid a Minaab, Qasham, Bandar Cabaas, Tehraan iyo meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan. Telefishinka dowladda ayaa ku dhawaaqay tallaabooyinka Maraykanku uu qaaday in ay yihiin kuwa cabsi leh marka la fiiriyo sida Washington ay wax u sameeyeen. Hase haatee ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda ayaa ka jawaabay dhammaan duqeymihii Maraykanku ay geysteen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka laga leeyahay markii duqeymaha ay bilowdeen ayaa waxa uu tilmaamay.
In ay burburiyeen raadeero iyo nidaamyo difaaca oo dowladda Iiraan ay isticmaalaysay. Arrintani waxa uu uga jawaabay in ujeedadu tahay dowladda Iiraan inay naafeeyaan marka la eego dhibaatooyinka ay geysteen, buu yidhi, taasi oo dowladda Washington ay u dulqaadan weysay. Trump waxa uu ku tilmaamay burburinta qalabka militariga ee Maraykanka iyo dib u dhigista wadaxaajoodku in uu noqon karayo mid haba yaraatee aan guula laga mahadin doonin, sidaasi daraaddeedna Iiraan la joogo waqtigii ay si kama dambaysa isku dhiibi lahayd oo ay la shaqayn lahayd dowladda Maraykanka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, marka la eego, dowladda Iiraan ayaa si deg dega uga jawaabtay weeraradii xalay lagu qaaday, iyadoo dhinacyo kala duwan ay hadalla isdhaafsadeen. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarada Maraykanku waxay noqonayaan kuwo joojinaya, buu yidhi, wadaxaajoodyadii nabadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqataa dhinacyadu in ilaa iyo hadda aanay wax saameyna ku yeelan dagaalkaasi. Caraaqji oo la hadlay mas-uuliyiinta amuuraha dibadda ee dalalka Yurub sida Kaja Kallas waxa uu tilmaamay in horumarka gobolka iyo weliba weerarada Maraykanku ay ka sameynayaan Iiraan aysan wadankiisu aqbali karin. Waxa uu sidoo kale Caraaqji uu tilmaamay in Midowda Yurub ay la hadlaan Trump, islamarkaana ay siiyaan mas-uuliyadda weerarada ay la kulmeen dowladda Iiraan. Caraaqji waxa uu sidoo kale taleefanka kula xiriiray, baa layidhi, mas-uuliyiin iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Maraykan ah, kuwaasi oo doonaya dagaalka dhacay in aanu wax saameyna ku yeelan xaaladda kama dambaysta ah ee mushkiladaha waaweyn. Hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay dagaalada ka soconaya gobolka in ay noqonayaan kuwa afduub u haysta caalamka marka la fiiriyo waxa ay sameynayaan Trump iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Warar ka soo baxay aqalka Kremlinka oo lagu saxeexay madaxweyne Putin ayaa waxaa loogu soo jeediyay dhinacyada dagaalamay in ay si deg dega xal u gaaraan, islamarkaana caalamka ay u ogolaadaan nabad wanaagsan. Waa inaad noloshiina iyo naftiina xakamaysaan, sidoo kalena aad dib ugu soo laabataan wadaxaajoodka, ayaa lagu yidhi hadalka ka soo baxay Putin. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si dhammaystiran ugu dhawaaqday guud ahaantiiba in la xayiray oo dhaqdhaqaaqii laga joojiyey marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kaasoo lagu tilmaamay in ujeedadu tahay ee dagaalka Maraykanku uu kusoo qaaday wadankaasi, islamarkaana furitaankiisa lagu shaacin doono ogeysiis kale oo kasoo baxa dowladda Iiraan. Hay-adaha usoo dhawaada iyo maraakiibta soo gasha dhinacaasi waxay noqon doonaan, baa layidhi, kuwa dhibaatooyin adag kala kulma dowladda Iiraan oo ciidamadeeda ilaalada kacaanku ay hadda si weyn u foojigan yihiin. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday wadaxaajoodyadii gobolka Bariga Dhexe inaanu fashilmin, islamarkaana hadda ay kusoo biirtay dowladda Qatar oo dhexdhexaadinta ay si weyn u soconayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Bakistan ayaa waxaa lagu yidhi Bakistan iyo Qatar weli kama aanay daalin dadaalada dhexdhexaadinta, waxaana dowrka Qatar uu iminka noqonayaa mid aada u sarreeya. Janaalada wadaxaajoodka diblomaasiyadda ee Maraykanka iyo weliba Iiraan ee la marinaya Bakistan weli waxay noqonayaan yihiin kuwo furan oo u muuqanaya in aanay wax dhibaato ah ka jirin. Dhinaca kale, dowladda Kuwait ayaa war ay dhowaan soo saartay waxa ay si weyn u cambaaraysay tacadiyada uga imaanaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee la xiriidha weerarada soo noqnoqday ee ciidamada ilaalada kacaanku ay ku garaaceen qeybo ka mida wadankaasi. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuwait bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: "Waxaan si weyn oo adag u cambaareynayna, weliba luuqadda ugu adag ee wax lagu cambaareeyo, soo noqnoqoshada xadgudubyada Maraykanka ay ku hayaan, baa layidhi, gudaha wadanka Kuwait." Waxaana sidoo kale dowladda Kuwait ay doonaysaa in ay kor usii qaado waxyaabaha la xiriira amnigeeda iyo difaacitaanka dhulkeeda iyo warshadaheeda. Soo laalaabashada weeraradu waxay noqonayaan kuwa muujinaya Kuwait inaanay aqbali karayn dhibaatooyinka wadankeeda ay la kulmayaan. Isla wararka cambaaraynta haddii aan sii eego, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay cambaaraysay.
Weerarada gobolka kusoo laalaabanaya, waxaana dhinacyada ay ugu baaqeen in ay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka. Boqortooyada Sacuudiga waxay luuqad adag ku cambaareynaysaa, baa layidhi, xadgudubyada dowladda Iiraan ay ku beegsatay dalalka Urdun, Baxrayn iyo Kuweyt. Boqortooyada waxay ugu baaqaysaa dhinacyadu inay xaaladda dejiyaan oo nafsadooda ay kontaroolaan, islamarkaana ay kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodka iyo dhabaha diblomaasiyadda. Sacuudiga waxay si dhammaystiran u taageerayaan dadaalada ay garwadeenka ka tahay dowladda Bakistan si gobolkaasi kor loogu qaado, kaasoo hadda ay ku biirta, baa layidhi, dowladdaasi Qatar. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Iiraan ayaa waxa ay tilmaameen sida Maraykanka hadalka uu dhigaya inaanay ahayn kuwa iminka si saxa loo qaadan karayo, waxaana ay tilmaameen awoodooda militariga inay hadda marka la barbar dhigo markii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu bilaabanaya ay ka awood badan yihiin. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay kama jiraan wax sal iyo raad leh hadallada iyo weliba dacaayadaha cadowgu ay samaynayaan ee ku aadan in ay burburiyeen gantaalaha dowladda Iiraan ay leedahay ee difaacyada. Sidoo kale awoodeenna militariga ee difaacu waa mid ka sarreysa maalmihii dagaalku uu bilowga ahaa. Ciidamada hubaysan ee dowladda Iiraan waxay diyaar u yihiin in ay si dhammaystiran usii wadaan ka hortaga cadowga, iyagoo isu diyaarinaya si dhammaystiran. Waxaynu taageeraynaa ururka Xisballah arrinta la xiriirta waajihitaanka Israel iyo sidoo kale kor u qaadida jabhadaha wax iska caabinta iyo sidoo kale mawjado cusub oo dagaalo ah oo lagu midaynayo awoodda dhinaceena, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen faahfaahinta ay soo saareen xirnaashiyaha marinka Baabulmandab in uu soo dhow yahay, isla markaana hadda uu socdo qorshihii arrintaasi lagu geli lahaa si dowladda Maraykanka iyo dhinaca kale ee kasoo horjeeda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ula kulmaan cadaadis kale oo dheeri ah. Ciidamada difaaca boqortooyada Baxrayn ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay la kulmeen xadgudubyo ka dhana hawadooda oo lagu garaacay gantaalo kala duwan oo ka imanaya dhinaca Iiraan. Bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyadaasi waxaa lagu yidhi: ciidamada difaaca hawadu waxay la kulmeen xadgudubyo badan oo aada u kordhayay. Iiraan waxa ay sii wadaa weerarkeeda xadgudubka ah ee ka dhanka ah, baa layidhi, sawaariikhda iyo weliba diyaaradaha ay ku garaacayso goobaha ay degan yihiin rayidka ee boqortooyada Baxrayn. Nidaamyada difaaca hawada ayaa si buuxda uga hortagay dhammaan waxyaabaha lasoo tuurayna burburiyey oo dhulka soo dhigay. Waxaynu sidoo kale ku tiirsannahay isticmaalitaanka waxyaabaha ka hortaga nidaamyada gantaalaha, iyadoo warar soo baxayay iyo sawiro la baahiyay ay muujinayeen dowladda Baxrayn oo burbur xoogani uu soo gaaray. Dhinaca kale, war ka soo baxay sidoo kale goordhow wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa lagu tilmaamay in wadaxaajoodyada soconaya ay iminka u egyihiin kuwa naxuusa marka la eego, iyadoo dowladda Maraykankana loo baahan yahay mas-uuliyadda kama dambaysta ah ee dagaalka dhaxay inay qaataan. Telefishinka CNN ayaa baahinaya in Trump isagoo weerar qaaday haddana weli aanu dhammayn, baa layidhi, wadaxaajoodka, rajo badanna uu ka qabo dowladda Iiraan in uu heshiis la galo. Trump ayaa sidoo kale doonaya in xal kama dambaysa laga gaaro dagaaladii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday saddex qof inay ku dhaawacmeen weerar xalay ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi, kaasi oo Maraykanka uu ku qaaday gudaha wadankooda. Hay-adda gurmadka degdega ah ee dowladda Iiraan ayaa tilmaantay in saddex qof oo ku dhaawacmay weeraradii xalay lagu qaaday magaalada Tehraan ay ku dhaawacmeen. Wakaalada Mehra oo xiganaysa mas-uuliyiin Iiraani ayaa waxay tilmaameen in madaafiic ay soo tuureen dowladda Maraykanku ay haleeleen dooni shaxnado siday oo kusii socotay Khaliijka. Sidoo kale Almehra oo xiganaysa mas-uuliyiin kale waxay tilmaamaysaa in shan ka mid a shaqaalaha gurmadka degdega ah loola cararay dhinaca wadankaasi Cumaan markii dhibaatooyinku ay sii adkaadeen. Dowladda boqortooyada Qatar ayaa si weyn u cambaaraysa weerarada Iiraan ay ku qaaday gudaha wadamada Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale wadanka Urdun. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu yidhi: waxaynu cambaareynaynaa weerarada soo cusboonaaday ee Iiraan ay ku qaaday dalalka Urdun, Baxrayn iyo Kuwait. Waxaan ku cabiraynaa luuqadda ugu adag In arrintani ay tahay fadeexad weyn oo ka dhana qaanuunka caalamiga ah. Waxaan sidoo kale soo jeedinaynaa muhiimadda ay leedahay gobolka in laga dhigo mid aan dagaal badan ku jirin oo la xaliyo nidaamkiisa istaraatiijiga ah ee heshiiska iyo nabadgelyada. Dowladda Qatar waxay u aragtaa dhibaato kasta oo lagu soo qaado wadamadaasi inay tahay weerar iyo xadgudub ay la kulmaan qaybo ka mida gudaha wadamadooda. Dalka Kuwait, dalka Urdunna ciidamadiisa oo goordhow hadlo waxa ay tilmaameen in ay soo rideen ilaa iyo 20 gantaal oo ka yimid dhinaca wadanka Iiraan. Difaacyada cirka ee dowladdaasi waxay tilmaameen in ay soo rideen 20 ka mid a sawaariikhda dowladda Iiraan, kuwaasi oo ku soo socday wadamadooda. Dhammaantood waxay noqdeen kuwa laga hortagay, mana jiraan waxyeelo ilaa iyo hadda ay gaarsiiyeen rayidka. Taliska ciidamada militariga dowladda Iiraan ee loo yaqaana Khatamul Ambiyana waxa ay yidhaahdeen: dhibaato kasta oo wadankeena soo gaarta waxaynu uga jawaabi doonaa si adag. Ciidamadu waxay u diyaarsan yihiin xasilinta wadanka iyo ka hortaga dhibaatooyinka, innagoo adeegsanayna ilaha kala duwan ee diblomaasiyadda. Waxaana ballaarin doonaa weerarada lagu ilaalinayo madax banaanida qarankeenna. Waxaynu doonaynaa tillaabo kasta oo goodin ah iyo iska horimaadyo in ay midaynayso shacabkeenna, islamarkaana ay ka dhigayso mid cadowga xanuunjin doonta. Dagaalka lagu soo qaaday shacabka Iiraan waa in la difaaco madax banaanidiisa iyo amniga qaranka ee wadanka, iyadoo la garab istaagaya, baa layidhi, dadka iyo dowladnimada. Cadowgu waxay ku fashilmeen inay xaqiijiyaan ahdaaftooda xun iyo weliba in ay la kulmeen khasaare aada u adag oo istaraatiiji ah. Shacabka wadanka Iiraan ee difaaca u istaagay ciidamada waxay u soo jeedinayaan bogaadin, ayaa lagu yidhi. Wadankeena madax banaanidiisu waxay noqon doontaa mid sii jirta inta ciidamadeennu ay noqonayaan kuwa xasilinta ka shaqaynaya. Hay-adda ganacsiga badaha ee wadanka Britain waxa ay ku dhawaaqeen in la gubay dooni nafto waday meel ku dhow waqooyiga waqooyi bari dalka Cumaan. Hay-adda badaha ee wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaantay in ilaa meel gaartii 21 mayl u jirtay dhinaca badda waqooyi bari saxaraha dalka Cumaan in iminka ay la kulantay weerar xoog leh. Waxaana sidoo kale saraakiisha maxalliga ay ku dhawaaqeen in la arkayo qarax xoogan, loona gudbaday markabkaasi in la badbaadiyo, sida wararku ay tilmaamayaan. Wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada Bakistan iyo Turkiga ayaa waxa ay wadahadal la yeesheen dhinacyada kala duwan, iyana way wada hadleen si looga hadlo xaaladda nabadgelyada ee gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa Bakistan, bay yidhaahdeen, iyo dhinacyada kale ee Turkigu in ay ka shaqeeyaan xasilinta, dhinacyada ishayana ay iskontaroolaan. Waxay sidoo kale sheegeen wasiirada Isxaaq Daar iyo Hakan Fidan inay wada hadleen, islamarkaana ay qaateen in kor loo qaado xaaladda xasilinta iyo weliba nabadgelyada. Khiyaarta nala socota ee wararka intaas ayaan qaybtan ku akinaya gobolka Bariga Dhexe.